Wafdi uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan soo gaaray wafdiga horkaca iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo ay weheliyaan Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Suge iyo weliba Xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi. Waxaana garoonka caalamiga ee Khartuum kusoo dhoweeyey madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan oo horkacayo u qaybsanaa hidaha iyo tacliinta sare ee safaaradda, Doctor Cabdiqaadir Guulina, iyo qaybsanaa arrimaha ganacsiga Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, iyo weliba u qaybsanaa warfaafinta safaaradda Fido Maxamuud Fido. Soo dhaweynta kadib, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in Suudaan u yimaadeen inay ka qayb galaan shirweynaha golaha fulinta ee urur goboleedka IGAD ee dhanka iskaashiga baarlamaanka.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu annagoo wafdi heer qaran ah oo ka soconna Golaha Shacabka aanu kasoo qayb galno shirweynaha golaha fulinta ee urur goboleedka IGAD iskaashigiisa baarlamaan, iyo sidoo kale kulanka guddoonka baarlamaanada IGAD oo ka dhacaya dalkan Suudaan ee aanu walaalaha nahay 16-ka ilaa iyo 18-ka bisha. Kulankan oo runtii isugu jira labadaa qaybood, golaha fulinta iyo kulanka guddoomiyaasha, waxaa runtii lagu qaadaa dhigi doonaa arrimo badan oo mandaqadan Geeska Afrika ee aanu degannahay IGAD khuseeya, sida amnigiisa, waxa weeye noloshiisa deegaan ama climateka, cimilada oo runtii aada iyo aad noo saameeya, arrimaha oo ganacsiga iyo isu socodka muwaadiniinta degan Geeska Afrika. Arrimahaas iyo arrimo badan oo kale ayaa runtii lagu taaban doonaa. Wafdigan oo ka socda Golaha Shacabku waxay ka kooban yihiin xubnaha sida tooska ah nooga matala baarlamaanka IGAD, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Ikraam Yuusuf Xirsi iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suge. Howlwadeeno kale oo ayaguna ka tirsan baarlamaanka ayaa nala socda. Waajibkaas qaran ayaanu u nimid oo aanu u joogi doonaa maalimahaas.
Shirkan ayaa lagu wadaa inuu furmo maanta, iyadoon lagu wado in lagu lafaguro arrimo dhowr ah ay ugu horeeyaan amniga iyo weliba isbedelada cimilada Geeska Afrika. Yuusuf Maxamed Macali, Yuusuf Kashmiir, Warbaahinta Qaranka, caasimada dalka Suudaan ee Khartuum.